Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal xooggan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka iyo Soomal. Wararka ugu dambeeyay ayaan idin haynaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna casuumaad deg deg ah ayuu u diray dhigiisa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrinta laga wada hadlaya iyo qorshaha dhamaystirka wadahadalada labada dowladood hore ugu socday. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey waxa ay ka wada hadleen oo ay hogaamiyaha Eritreyana kala hadleen arrimaha ciidanka Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bedeshay darajadii kadib markii uu kasoo dhex muuqday mid ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya maxaa ka jira in ay marketing iyo sidoo kale suuqgeynba ay u sameysay baraha internetka ee kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo deganaanshaha wadanka? Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea iyo Jabuutina markan waxay u muuqdaan inay isbedel ku sameynayaan siyaasadoodii 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka iyo Soman ee gobolka Hiiraan ayaa saaka waxaa weerar ku soo qaaday koox hubaysan, kuwaasoo rasaas kula qamaamay saldhigga, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan in weerarkan uu ahaa mid saf ballaaran ah oo deegaankaasi lagu ekeeyey. Dowladda federaalka waxay sheegtay in ciidamada difaacu ay iyagu qaadeen weerar qorshaysan, islamarkaana ay ku dul istaageen deegaano waxay ugu yeertay khawaariijtu ay ku lahaayeen saldhigyo ciidan. Aagga iyo Soman iyo sidoo kale beeraleyda hoos tagta ayay wararku tilmaamayaan in weerar lagu qaaday, islamarkaana ay ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen saldhigyo ciidan. Yosoman waa meeshii uu ka dhacay dagaalka ugu khasaaraha badnaa, islamarkaana ay ku dagaalameen ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab, iyadoo weliba gacan ay ka helayeen ciidanka militariga Soomaaliya ee fadhiyada ku leh aagga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha labada dhinac ayay xogtu tilmaamaysaa in uu yahay mid badan, iyadoo weliba ay jiraan warar soo baxaya oo tilmaamaya in weerarka lagu qaaday saldhigga ciidanka difaaca Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku uu ahaa mid ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale qoryaha culus ee daranduuriga u dhaca oo looga soo weeraray aagga buuraleyda ee ka agdhow ama beeraleyda ee ka agdhow deegaanka iyo Soman ee gobolka Hiiraan. Saldhigyada ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa loo adkeeyey aada feejignaantooda, maadaama uu dalku ku jiro dagaal, sidoo kalena ay suurtagal tahay in weeraro gaadmaa lagu soo qaado. Dhinaca kalena ciidanka dowladda ayaa weerar waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen afar ka tirsan maleeshiyada kasoo horjeeda dowladda, iyadoo sidoo kale ay gacanta ku dhigeen dhagarqabo kale iyo sidoo kale gaarigii iyo hub ay wateen kooxdaasi, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa casuumaad u fuliyey markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo labada dowladood ay ambaqaadayaan wadahadallo qabyo ahaa oo u dhexeeyey. Ila xogogaale ayaa xaqiijinaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya lasoo marsiiyey casuumaadda oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u fidiyey dhigiisa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo ugu dambeyntii usoo gudbisay safaaradda dowladda Itoobiya ee Soomaaliya. Waxaana loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo lagu wargeliyey in muhiim ay tahay in uu booqasho ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, si labada dowladood ay kaga wada xaajoodaan horumarinta xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa danaha wadaagga ee labada dal. Soomaaliya iyo Itoobiya dhowaan waxa ay bilaabeen wadahadallo qabyo ah, iyadoo qorshuhu uu yahay in lasii ambaqaado si looga midho dhaliyo ujeedka iyo hadafka fog ee wadahadaladaas, oo ujeedkoodu uu yahay in meesha looga saaro wixii midmadow siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid amni ah ee soo kala dhex galay labada dowladood, iyadoo taa beddelkeeda sare loo qaadayo iskaashiga dhinaca ammaanka, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale daris wanaagga.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalkiisan waxa uu noqonaya kii ugu horeeyey ee uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada dowladood waxa ay ka wada hadlayaan dhammaystirka heshiisyadii ay dhowaan gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee ku qotomay dib u soo celinta xiriirka labada dowladood, iyadoo la marayo hanaanka dhammaystirka wadahadaladaas iyo qodobadii ku qotomay. Midowga Afrika, Qaramada Midoobey intuba waxa ay hogaamiyaha dalka Eritrea ay kala hadleen sidii loo furi lahaa wadada wadahadalada iyo dib u celinta ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka Eritrea. Iluhu waxay xaqiijinayaan in madaxa arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Bankole Adeoye iyo sidoo kale wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, inay kulan la qaateen oo ay taleefonka si wadajira ugula hadleen hogaamiyaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo ay ka wada hadleen qorshaha Midowga Afrika ee ku aadan nabadgelyada gobolka iyo xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya waxaa looga hadlay qorshaha dowladiisa ku aadan ciidanka Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea iyo sida dowladiisu ay dooneyso inay ciidamadaas ula macaamisho. Isaias Afwerki ayaa lagu wargeliyey sidoo kale ay muhiim ay tahay in sare loo qaado wada shaqeynta heer gobol iyo sidoo kale heer wadan ee ku aadan sidii looga adkaan lahaa duruufaha kala duwan ee ka jira qaaradda, sida kuwa abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa ammaanka oo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada. Waxaana lagu wargeliyey in Soomaaliya ay ka jirto baahi weyn oo u baahan in taxadar dheeri ah lagu bixiyo, iyadoo la kordhinayo tirada ciidamada Soomaaliya ee dagaalka ku jira iyo kuwa Midowga Afrika. Isaias Afwerki ayaa dhinaciisa dalbaday in ciidankiisa ay diyaar u yihiin in ay gudaha u galaan Soomaaliya kana qeyb qaataan howlgallada xoreynta ee dalka, waxauna Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrikaba uu ka dalbaday inay ogolaadaan in Eritrea ay ku biirto howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS, iyadoo weliba taasi ay tahay arrin muhiimad weyn iyo niyad dhisba u leh labada dowladood iyo labada shacab. Si sare loogu qaado saaxiibtinimada gaarka ee ka dhexaysa labada dowladood ayuu sheegay in loo baahan yahay in cutubyada ciidanka Eritrea ay ka qeyb qaataan howlgalka Soomaaliya ka socda. Mar haddii labada dowladood ay ku heshiiyeen iskaashi dhaba, Eritreyana ay tahay dalkii ugu horeeyey ee tababara hal mar 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaa muhiim ah in ciidamadaasi ay raacaan ciidamada dalkeena, kuwaas oo si toosa ula fulinaya howlgallada, garab siinayana nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaana laga sugayaa inay si deg dega kaga jawaabaan codsiga ka yimid dowladda Eritrea ee ku aadan qorshaha fog ee ka qayb qaadashada nabadgelyada Soomaaliya iyo ku biiridda howlgalka ATMIS. Isaias Afwerki ayaa muddo waxaa yiray ciidamadaasi arrimo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin in la bixiyo dhaqaale ay dowladdiisu ku maalgelisay ciidankaas, iyo sidoo kale in la ogolaado in Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrikaba ay ogolaadaan in cunaqabataynta hubka si toosa looga qaada Eritrea iyo in uu ka mid noqdo ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bedeshay darajadiisii hore, iyadoo weliba uu kasoo dhex muuqday mid ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u dallacay darajada PhD ee doctora, isaga oo weliba kasoo dhex muuqday Jaamacadda Culumta Nabadda, Maamulka iyo Horumarinta ee Jaamacadda Qaramada Midoobey oo shahaadada PhD da ka qaatay. Rofeesor ayaa loogu yeeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud, balse xilligan wixii ka dambeeyey waxa uu qaatay darajada doctor, iyadoo weliba loogu yeerayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 30 sano ayuu ka shaqeynayay waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada kala duwan, wuxuuna ugu dambeyntii u dallacay inuu qeyb ka qaato horumarinta hay-adaha dowliga ee dalka, isagoo laba xilhayn ama laba muddo xilhayn ka noqday madaxweyne Jamhuuriyadda, xilliganna hogaaminaya. Waxa uuna waqtigan ku howlan yahay qorshaha xoreynta fog ee dalka ee horseedaysa in Soomaaliya ay aado doorasho iyo nabadgelyo. Ugu dambeyntiina waxaa isi soo taraya dadaalada ay sameynayaan afar dowladood oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dowladaha Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea, kuwaasoo doonaya inay dib u xaqiijiyaan 5 sano kadib Xiriirkoodii tooska ah ee ay la lahaayeen Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii dowladahaasi aynan xiriir siman aynan la lahayn Soomaaliya, ayaa loolanka adag waxa uu markaana ku dhisan yahay in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay doonayaan inay dib u xaqiijiyaan booskoodii xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo weliba uu taagan yahay xiriirka Eritrea iyo Itoobiya ee Soomaaliya. Mar haddii Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay ku xirnayd labada dowladood Eritrea iyo Itoobiya, haddana waxa ay u muuqataa in xoogga la saarayo sidii Jabuuti iyo Kenya ay u heli lahaayeen fursado kale oo ay ku xoojiyaan xiriirkooda. Loolanka dhinaca ganacsiga, diblomaasiyadda, casuumaadda hogaamiyaasha dowladda iyo ka agdhowaanshahoodu waxay ka mid yihiin siyaasadaha iyo tabaha gaarka ah ee dowladahan ay adeegsanayaan. Wadana daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.